Waaga cusub ee u bariyey Somaliland sanadkan aynu gallay ee 2026 ee sanadka cusub ayay Somaliland noqotay iyadoo ictiraaf haysata inay ka mid noqoto dunida caalamka. Hambalyooyin ayaa aad uga soo dhacaya meelo badan oo dunida. Shacbiga Somaliland ayaa mar walba hambalyo isku soo diraya, iyagoo madaxweynahooga Somalilandna u diraya hambalyada iyo guusha Somaliland u soo hoyatay kadib markii ay dowladda Israa'iil ay ku dhawaaqday inay ictiraaftay Jamhuuriyadda Somaliland, taasi oo cid wal oo cadowga Somaliland ku ahina ay arrintaasi ka naxeen. Dadka hambalyada nooga soo diraya dunida caalamka oo dhan ayaa waxaa ka mid ah ugaas aad iyo aad u qiimo badan, islamarkaana ka mid ah dadka reer Somaliland ee jecel horumarka. Ugaas Axmed Kayse Sheekh Xasan waxa uu shacbiga Somaliland ee uu garwadeenka ka yahay Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu u soo diray hambalyo iskugu jirta hambalyada ictiraafka Jamhuuriyadda Somaliland ee la ictiraafay iyo weliba sidoo kale sanadka cusub ee 2026-ka. Ugaaskaasi oo ku nool dalka dibaddiisa ayaa waxa uu shacbiga Somaliland ugu bushaareeyey in aynu gaadhnay guul, bashbash iyo barwaaqo, Ilaahay sanadkan sanadkiisana inagu gaadhsiiyo inagoo dunida inteeda badani ay wakhtigaasi ina ictiraaftay. Waxaanu shacbiga Somaliland ku booriyey inay nabadgelyada ilaashadaan, islamarkaana ay meel uga soo wada jeestaan sidii dalkooga ay uga shaqayn lahaayeen horumarkiisa dhinaca dhaqaalaha, dhinaca wax soo saarka iyo weliba sidoo kale nabadgelyada oo la iska kaashado oo sida ugu wanaagsan wax layskula qabto ayuu kula dardaarmay ugaaskaasi hambalyadana soo gaadhsiiyey ee dalka dibaddiisa ku nool.